Mootofecom wata oo baskoolada ku hubaysan ayaa xabad ku furay, wuu geeriyooday, way baxsadeen. Magaalada Guriceelna taliyaha saldhigga Huuday ninkay leeyihiin walaalkiisi oo la dilay ayaa ninkii dilay maalmo kadib lasoo qabtay baa la yidhi. Dooddaasi way taagan tahay iyaduna, laakiin sidee baa loo soo qabtay? In lasoo qabto sidee ku suuro gashay? Sababta waxaa weeye, ninkan dukaanuu joogay baa la yidhi, ganacsi ama goob ganacsi, kamarad baa ku xidhnayd, kamiraddii ayaa duubtay ninkan wax dilaya. Ninka wuxuu u dhashay baa la yidhi waa Baabaanshe oo Cayr ka tirsan. Sawirkiiyaa la raacay meel walba, checkpointi ciidan uu dhigay maadaama balayska uu haysto Guriceel, sidiiyaa lagu soo qabtay baa la yidhi. Hadda Cayrkii waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka garaytanno ninkan inaan la dilin, laakiin isagana wuxuu yidhi walaalkay oo beeke am wadi jiray meeshii uu maray baa ninkan la marsiinaya, ka hadal male. Cadaalad wanaagsan buu sameeyey, laakiin Guriceel gudaheeda waxaa isku dilay Habar Eji iyo Ayaanla Cayr. Raggii ay iska laayeen qaar waxaa weeye way nool yihiin, kuwii la dilay looma soo qabanin. Maxaa loo soo qaban waayey? Huuday mas-uuliyad kama saarna miyaa dadkaasi, mise walaalkiisa keliya u damqanaya? Sidoo kale Dhuusamareeb wadaaddo ayaa lagu dilay, masaakiin Ilaahay sida la sheegay, oo ma arkayse u dhashay beesha Saleebaan. Raggii raggaasi dilay Cayr bay noqdeen sida la sheegay, iyagii waxaa weeye way nool yihiin, lama soo qabanin. Marka taliyaha saldhigga Huuday walaalkiisii kii dilay horeu ka soo qabtay, ha la diluu leeyahy, laakiin dadkii kale ee la dilay dadkooda ma soo qabanin. Cadaalad miyaa taasi? Taliyuhu sidaasi ma ku saxan yahay? Waa qodob. Dilalka Habargidir gudaheeda wuu soo badanayaa. Tusaale ahaan magaalada Muqdisho waxaa jira dhulal dowladdu ay leedahay oo lagu dhidhifsaday oo laysku haysto. Tusaale Hotel Afriiq meesha uu ku yaallo, dee ma arkayse hoteelka dhulka dhul dowladeed buu ahaa, waxaa ku qoran yacni dhulka Mahad Salaad baa ku qoran, laakiin walaalkiisii baadiyaha ka keenay macnihii Xuseen Cali Salaad ayaa ma arkaysa iskale, waana meeshii Genaraal Galaal lagu dilay. Marka Habar Eji iyaguna waxbay ku lahaayeen meeshaan hadda la isku haysta ee laleeyahy hoyga Xamar. Sacad wuxooda hoosay u hadleen, waxay dheheen hanaloo gooyo. Habar Eji iyadu waxeeday soo doonatay, ma arkayse Yabar Dheere qole ay dhahaan oo ka tirsan Cabsiye oo Macalin Maxamuud uu ka dhashay ayaa qoryo u soo qaatay. Habar Ejidii waa la bursaday, waad ogtihiin. Yabar Dhoorkac oo Sheekh Shaakir uu ka dhashayna dilalkii Daraad Saleebaan baa lagu eedeeya. Marka bahashoo dhan sidaasay isugu yaacday, salaan iyo hee kala tagay. Ayaan dhoweyd waxaad aragteen nin amiir lasoo qabtay la sheegaayo oo Wacaysle ciidamada Macawisleyda ay leeyihiin dagaal Ceeldheer aan ku soo qabannay. Ninkaasi dagaal laguma soo qabanin, qaabka lagu soo qabtay waa runtood, waa amiir Al-Shabaab ah, laakiin sida lagu soo qabtay baan idiin sheegaynaa. Meel ay dhahaan Cadcadday oo ku taalla gobolka Shabeellaha Dhexe oo Abgaalka uu degan yahay ayay nimankan ka baxeen. Baabuur waxay qaateen hal gaari oo shacab ah, qoryahooda way qariyeen, baskoolado ayay macnihii gacmaha ku qabsadeen. Baabuurka Ceeldheer buu aaday, waddadan ka wareegata xeebta ayuu maray. Si lama filaana baabuur shacaba isagoo loo malaynayo, Shabaabkana calooshooda marka macnihii gudahooda ilaalo badan ma dhigaan magaalooyinka, kor bay iska ilaaliyaan. Sidii bay ku galeen saldhigga Ceeldheer. Markaasi waxaa joogay ninkan iyo laba askari ama saddex askari oo waardiyeysa. Baabuurkii markuu meesha tegey baskooladay la soo baxeen, dabsaar bay ku sameeyeen, ninkanna way soo kaxaysteen, labadii nin saddexdii nin ay dileen way soo carareen. Baabuuraa lasoo daba dhigay, orodka say u soo ordaayeen Cadcadday markay soo gaareen meel u dhow ayaa macnihii Shabaabka ay ka laabteen. Marka ninkan Macnihii dagaal baan qaadnay, Ceeldheeraan qabsannay, aan ku soo qabsannay, waa been, laakiin waa xaqiiqo. Ninka waxaa la yidhahdaa Cabbaas Caraaye ayaa la yidhaahdaa, wuxuuna u dhashay beesha, ma arkayse, Wacaysle u dhashay. Macallin Dhiblaawi inuu yahayna waa la sheegaa. Yaxya Cali wuxuu leeyahay codkaaga waa uu gago'ayaa. Malaa'igta iyo Ilaahay baa si nadiifa u maqlaaya. Hadduu gago'aayo, macnihii iska samir. Waaya, wararka gudahan ku jirnaa. Marka magaalada Baydhabo, gobolka Baay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay Isaaq Saalax federaalka Soomaaliyeed markuu shirkii Muqdisho ka tegey 10-kii subaxnimo ayuu u dhoofay magaalada Baydhabo, isagoo dhahaya yacni fatahaadii ayaan gurmad u imaanay. Madaxweyne ayaan lagu soo qaaday. Isla markii habeennimadaasi wuxuu shir la galay taliyaasha ciidanka. Hadda waa kaa fayraska, waad ujeedaan, dulqaad ma leh fayraska. Hadda waad aragteen sooman inaan kala maqnaanay. Waa ku celin doonaa warkaasi, because aniga haddaan soo galo waxaan ka hadlaayo waa wax xaqiiqo ah, way dhibaysaa qolyahan dam alqushaash. Madaxweynaha Soomaaliya markii Sacuudiga uu ka yimaaday, baabuurkiisii eeraboorka uu ka soo bixi kari waayey dhiiqada iyo biyaha daraaddood, oo lagu soo qaaday baabuurta AMISOM ee dabaabaadka dhiiqada aan wax ka beddelin, madaxtooyada Soomaaliya markuu yimaaday habeennimo wuxuu shir la galay, ma arkayse, xildhibaano federaalka Soomaaliyeed ah, marka laga reebo yacni taliyaasha ciidamada oo uu la kulmay, oo warbixinteeda si isdaba jooga aan idinkula wadaagnay. Madaxweynaha labada macnihii xildhibaanada uu la kulmay waxay ahaayeen xildhibaanada ka yimaaday gobollada waqooyi oo maanta aad u taqaanaan Somaliland, oo ay ka maqan yihiin Dhulbahante marka hal xildhibaan oo Xayaag oo Bokara laga reebo, iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo iyaguna Dhulbahante uu ka maqan yahay. Ilaan Dhulbahante kuraastooda waxaa lagu doortaa Puntland xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha codsi buu u jeedsaday, wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, xukuumadda hadda jirtaa, inaad ila tuurtaan baan doonayaa oo aad, ma arkaysa, meesha ka saadhaan, buu yidhi. Ra'iisul wasaarihii way ka oggolaadeen, laakiin shuruud bay hordhigeen. Waa xildhibaanada waqooyiga ka soo jeeda iyo xildhibaanada Puntland, si kale haddaan u dhigo Majeerteenka. Shuruudda Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigeen waxaa weeye in ciyaaraha laga reebo Qaatumo. Ilaan Qaatumo ayaan dhoweyd markii la yidhi waa la aqoonsaday, waxaa lagu soo daray ciyaaraha gobollada, iyadoo markaasi Puntlandna laga reebay liiska. Laakiin dalabka xildhibaanadii Majeerteen ee Puntland iyo xildhibaanadii waqooyi Isaaq waxay ku soo gooyeen ha laga reebo reer Qaatumo koobka gobollada maamul goboleedyada. Haddaad rabtid inaan Xamse kula tuurno oo aan xukuumaddan kula duminno, sidaasay shuruud la galeen. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu oggolaaday, wuxuu yidhi: anigu awalba Qaatumo ma aqoonsanin, waxaa weeye waxba kama ogi,